Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Allaha u naxariistee marxuun Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo inta badan ay ummadda Soomaaliyeed taariikhdiisa ka dheragsan tahay, waxa ay dhowr jeer iska hor yimaadeen taliskii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, xukuumaddii militariga ahayd ee talada dalka Soomaaliya hogaaminaysay intii u dhexaysay 1969-kii ilaa 1991-kii. Isku dhacaas Abwaan Hadraawi waa uu ka hadlay iyo sidii uu ku mutay xabsigii muddada dheer qaatay ee ku yaalay Qansax Dheere oo gobolka Baay ah. Barnaamijkeena maanta waxa aan diiradda ku saari doonaa kulamadii uu la qaatay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo sidii ay isaga hor yimaadeen iyo xabsigii dheeraa ee uu ku soo qaatay Qansax Dheere iyo sidii uu uga badbaaday. Waxa uu ku tilmaamay Hadraawi inuu waasho ama uu isla hadlo, maadaama uu keligii muddo dheer oo sannado ah uu ku xidhnaa qol gaar ah. Qaybahan waxaa Hadraawi ka waraystay warriye Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Ku soo dhowaada barnaamijkeena maanta. Qisadan waxa ay ku bilaabanaysaa sidan. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu yidhi: muddo kooban kadib markii aan horay u soo saaray riwaayaddii caan baxday ee Aqoon iyo Afgarad, ayaan kadib waxaan sameeyey riwaayaddii Tawaawac. Tawaawac waxa aan sameeyey markii nidaamkii xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dhowr sano talada dalka haysay. Waa markii uu muddo 3 sano ah uu meesha joogay ama talada dalka uu haayay. Annagu ka abwaanin ahaan, ayuu yidhi Hadraawi, waxa aan ka shidaal qaadanaa mujtamaca aan dhex joogno. Markiiba waxaa soo baxay saluug dadku ka qabo xukunka. Markiiba mushkilad ayaa timid oo markiiba diidmo ayaa timid. Wadaadkan meesha yimid waxa uu la yimid xukun askari ah oo militari ah oo adag, xoog iyo xarig ayuu la yimid. Dadkii waxa uu ku yidhi: ma hadli kartaan, cid dhaqaaqi kartaa ma jirto, wixii aan aniga dhahaa unbaa soconaya. Kadib aniga markaas waxaan sameeyey riwaayaddii Tawaawuc. Markii ay soo baxday muddo kadib waxaa Jabuuti ka timid gabar. Gabadhaani waxa ay sidaa cajalad lagu soo duubay baraambur culus oo aniga igu socda. Waxaa kale oo ay sidaa hadyado ka kooban dhowr qaybood. Waa maro la hogto oo la dhihi jiray subeeciyad, oo ah maryaha qaaliga ah ee dhaqanka ah ee haweenku ay ku labistaan. Waa maro qurux badan oo ay haweenku hogan jireen. Waxaa kale oo ay sidaa oo hadyadahan ka mid ah seef qurux badan oo galkeeda ku jirta iyo calankii ummadda Soomaaliyeed. Intaas oo hadyado ah ayay i guddoonsiisay gabadhii. Gabadhii hadyadii la ii keenay ii siday ayaa jaraa'idkii magaalada Muqdisho ka soo bixi jiray lagu qoray. Seeftii oo laba carab leh oo ku sawiran jaraa'idka ayaa wargeyskii ay arrimahani ku qornaayeen waxaa loo geeyey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Intaas kadib aniga oo gurigayga jooga ayaa maalintii labaad waxaa guriga iigu yimid askar koofiyad cas ah. Waxay askartii igu dhaheen: madaxweynuhu waxa uu ku dhahay alaabtii lagu keenay soo dir oo deg deg u soo dhiib. Waa subeeciyaddii, waa seeftii, waa cajalladdii uu gabayga ku jiray, waa calankii ummadda. Waa niman koofiyad cas ah. Gurigan aan joogo waa La Foole oo ah halkii aan degganaa. Alaabtii ayaan soo saaray oo waxaan ku dhahay: u geeya, waa taas alaabtiiye, oo waxaad ku tidhaahdaan alaabtaasi waa ammaano ee ha lagugu yimaado. Sidii bay iiga qaadeen askartii oo madaxweynihii ay ugu geeyeen alaabtii Jabuuti lagaga soo diray oo dhan. Maalintii dambe ayaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ii yeeray. Waa markii ugu horraysay taariikhda. Waxa ay ahayd sannadkii 1972-kii. Waxa ay madaxweynaha wakhtigaas xaruntiisu ahayd Afisyooni. Waa intii uusan u guurin madaxtooyada dalka Soomaaliya. Wuu ii yeeray, sidii baan ugu tegey, isaga oo keliya ayaan u imid. Waxa uu madaxweynaha wakhtigaas hoos fadhiyaa geed weyn oo ku yaalla barxadda. Waxaa hor yaalla baakad sigaar ah. Kursi halkan agtiisa ah ayaan soo fadhiistay. Madaxweynaha waxa uu hadalkiisii ku bilaabay sidaan: kuma dhahaayo waxaad tahay kacaandiid. Waxay arrintaas ka mid ahayd cilmiyada Maxamed Siyaad Barre. Ku odhan maayo waxaad tahay kacaandiid, balse waxa aan ku weydiiyey, maxaa wax kasta oo aad adigu tiriso annaga naloogu adeegsadaa? Waxaan uu madaxweynuhu ka hadlaayo waa gabayada. Marka aan tirinno ayay dadku qaataan, ilaa wixii ay dhihi lahaayeen ayaan u dhahnaye. Meel walba ayaa la qaadaa dhigaa. Sidaas ayuu reactionku ugu soo noqdaa madaxweynaha. Waxaa wakhtigaas ila gabyi jiray isagana Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Sidaas ayaan labadaynuba isugu barbar wadnaa. Dadku waxay u xiisaynayaan si aad ah. Waxa ay rabeen cid hadasha oo u bareerta nidaamka dalkaanna wax ka tidhaahda. Kadib sidaas ayuu warku isaga oo madaxweynaha ah ku gaarayaa, ilaan waa arrimo suuqa u soo baxaye. Waxa aan ku dhahay: mudane madaxweyne, waxa aan tiriyo dadkan ayaan u tiriyaa, iyaga ayaana sidaas ku qaata, ilaan anigu ma liqeene, dadkan ayaa ku shaqa leh oo marka ay dhegaystaan sii faafinaya. Isaga ayaa haddana hadalkii qaatay madaxweynaha oo waxa uu igu yidhi: maanta waxa aan kuugu yeeray in aan kuu sheego in wax dambe oo annaga nagu saabsan oo aad tirisaa in aysan jiraynin ee aad halkaas ku joojinayso oo aanan maqal wax dambe oo aad tiriso. Intaas markii uu igu yidhi madaxweynuhu, waxaa iga soo baxday hal kelimad oo keliya oo ah: wixii Alla ka dhigo ayay noqonaysaa. Sidaas ayaan ku kala tagnay oo aan dib ugu noqday halkaygii, kagana soo noqday kulankii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waana kulankii koowaad eena dhex mara. Markii kulankaasi dhacay kadib, wixii ayaa isla kacay oo.
Oo cirka isku shareeray. Guux baa dhashay oo dadkii ayaa sii kordhiyey oo urursaday wixii aan tirinaynay. Xamar ayaa cajaladihii meel kasta laga riday oo la isku dhiibdhiibay. Aqalada ayaa hoosta laga xirtay oo cajaladihii ayaa lasii duubay oo la badiyey. Wixii la wareejinaya cajalad oo la duubayay ayaa sii kordhay. Kadib mar kale ayaa madaxweynihii loo geeyey wixii la badiyey ee aanu tirinaynay. Allaha u naxariistee Abwaan Hadraawi waxa uu yidhi: maxaa intaas xigay? Aniga oo maalin maalmaha ka mid ah wakhtigaasi jooga hoygii La Foole oo ay goor habeennimo ah ay tahay, waxaan markaas ka imid maqaaxi yar oo meel halkaasi ah ku taalay. Waxa aan ka soo cunay wax yar oo rooti qaleel ah, ilaan waxba ma aanan haysane, waan faramarinayn. Waxa aan soo cunay wax yar oo rooti ah oo la mariyey saliid macsaro yar. Waxa aan soo galay xeradii weyneed ee kuliyaddii La Foole. Macallin ayaan wakhtigaasi ka ahaa kuliyaddii waxbarashada ee La Foole. Waxaana ka deganaa guri weyn oo qurux badan, kana mid ahaa guryo wakhtigaasi ka hor uu Maraykanku ka dhisay kuliyadda. Markii aan qolkaygii soo galay ayaan sariirtii isku kala bixiyey. Waa goor habeennimo ah. Waxaan markaas bilaabay in aan akhristo warqad uu nin ii soo diray oo aanan weli akhrisan. Taas ayaan markiiba la soo baxay oo aan sidaas isha u marinayaa oo kolba aan akhrinayaa. Wagar, ilaan qolka daaqadiisa ayaa layga daawanayaa. Waa askar uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ii soo diray oo militari ah. Waa saddex askari oo daaqadda iga soo eegaya. Waxaan ka xasuustaa mid la dhihi jiray Nuur Bidaar. Albaabkayga ayay soo garaaceen. Ninkii saddexdan askari hogaaminayay waxa uu isagu ku haray daaqaddii oo wuxuu isleeyahay bal halka uu warqaddan uu gacanta uu ku haya dhigo fiiri. Waaba warqaddii ugu weyneed ee ugu cusleed ee sirta ahayd ayaad caawa hesheene. Waxa uu ninkii askartii uu hogaaminaya ku yidhi: idinku gudaha u gala guriga, anigana halkan daaqadda ah ayaan sii taagnaanayaa. Waxaan eegayaa bal hadda halka uu warqadda dhigo. Warqaddaas waxaa ii soo diray nin la dhihi jiray Rashiid oo ay dhashay Hodan. Waa gabadhii uu Cilmi Boodhari jeclaaday. Markii ay nimankii albaabkii ii soo garaaceen ayaan warqaddii firaashka iyo barkinta dhexdooda sidaas u geliyey. Kadib albaabkii ayaan ka furay. Hayaay, waxaaba i qaaday ciidankii Nuurbidaar uu watay. Gudaha ayay qolkii u soo galeen. Ninkii daaqadda taagnaa ee ciidankii watay ayaa isna soo galay qolkii oo askartii soo dhex maray oo halkii warqadda taalay ayuu soo abbaaray. Warqaddiina wuu la soo baxay. Kadibna jeebka sare ayuu ku ritay. Waxa uu isleeyahay warqaddan ayay sirtii ugu weyneed ku jirtaa. Waxa ay sitaan tooshash waaweyn. Meel walba way baarbaareen, xitaa daaqadaha yaryar ee kor uu guriga ku lahaa meel walba way ka baareen. Markii ay waxba ka waayeen, warqaddii keliya ee aan haystayna jeebka gashteen, ayaa ninkii Nuurbidaar ahaa wuxuu ugu yidhi: dhegaysaha Daraawiyow, runta ayaan kuu sheegaynaa. Gurigan wax kasta oo ku yaalla ururso oo diyaarso, waanu ku xelaynaaye, waanu ku qaadaynaa. Oo maxaa ii yaalla? Waan kacay. Waxaan xirtay surwaal iyo shaar. Waxaan ka kor gashtay shaarkii funaanad yar. Waxaa kale oo aan qaatay caday aan ku cadaysanayay iyo shanlo iyo kaba dacas ah. Albaabkaygii waxaa soo istaagay baabuur. Baabuurkaasi waxa uu ahaa mid yar. Markii aan halkaas shirka ah galay ayaa labada dhinac laba askari iga fadhiisteen. Kan keliya maahee, ilaan baabuur kale ayaa keynta joogta. Sidii ayay gurigii igaga soo qaadeen oo ay iigu keeneen. Mid ka mid ah baabuurtii keynta joogtay ayaa laygu yidhi: soo dego sheekh, ee gaarigan soo ful oo midkan kale soo raac. Baabuurkii waa uu dhaqaaqay. Baabuurtii kalena way ka daba dhaqaaqeen. Baabuurtii waxay u soo dhaqaaqeen dhinacaas iyo laamiga. Markii aan laamiga ku soo dhacnay ayaa baabuurtii kala leexatay oo qaarna dhinacaas iyo magaalada Muqdisho u dhaqaaqeen. Anigana kii ay igu sideen waxa uu u dhaqaaqay dhinacaas iyo Qansax Dheere. Markiiba waa habeen saqdhexe. Xaggee la ii wadaa? Su'aalo badan ayaan isweydiinayaa. Waa xaggaas iyo xabsigii weynaa ee Qansax Dheere. Waxaan u jihaysanay dhinacaas iyo gobolka Baay. Habeenkii oo dhan ayuu gaarigii sii guureynayay oo waan sii soconnay. Subaxnimadii markii ay cadceed soo baxday, in yar kadib abbaare 5tii subaxnimo ayaa gaarigii lagu siday isu soo taagay magaaladii Baydhaba. Waa wax yar ka hor inta aysan qoraxdu soo bixin. Horta waxaan idinka ilaaway, markii gaariga sidaas la iisoo saarayba waxaa laygu jebiyey katiinad. Labadii gacmood ayaa katiinadda maxaabiista lasoo qabto ee jeebbada ah gacmaha la iiga xiray. Katiinaddaasi gacanta midig ayay aad iiga haysaa oo ii dhibaysaa. Ninkii igu xidhay inta uu katiinadda igu xidhay ayuu furihiina jeebka gashtay. Ilama hadal, anigana waxaan ku lahaa war baashan iga dibciya. Baabuurku waxa uu sidaas u sii socdaba isaga oo ka yimid La Foole soona maray Baydhabo ilaa Qansax Dheere. Markii aan 5tii subaxnimo soo gaarnay Baydhabo ayaan haddana sii socnay oo aan 9kii barqanimo gaarnay deegaankii Qansax Dheere ee uu ku yaallay xabsiga la igu xidhi doono. Bishu waa Nofembar sannadkii 1973kii. Markii aan meeshii aan u soconnay gaarnay, ciidankii i waday waxay iga fureen katiinaddii gacmaha la igaga jebiyey. Anigana dhibkaygu waxa uu ahaa birtan katiinadda ah ee gacmahayga ku xidhan. Markii la igeeyey goobtii waxaa laygu yidhi geedkaas hoostiisa seexo. Qiyaastii waa 9kii subaxnimo oo magaaladu weli si fiican isuguma duba dhicin. Ninkii watay ciidanka i wada aniga meel kale ayuu seexday. Kadib 4tii galabnimo ayay ii yimaadeen oo waxay bilaabeen in ay wax iga qoraan. Askarigan baarista igu wada ee su'aalaha i weydiinaya waxa uu sitaa gabayadaydii oo dhan, liis dhan oo gabayadaydii ah ayuu sitaa. Wixii uu su'aal soo diyaarsaday oo dhan iyo kuwo kaleba waa uu i weydiiyey. Gabaygan goormaa tirisay? Xaggeed ku tirisay?
Maxaad ula jeeday gabaygan? Midkaan adiguma samaysay oo kan kale adiguma samaysay oo Gaariye ma la samaysay midkan kale? Waxaas oo su'aalo ah ayuu shubayaa oo uu aniga i weydiinayaa. Adigu 13 beej oo waraaqa ah ayuu iga buuxsaday. Waxa ay sitaan oo kale oo dhinac kale ay ku qorayaan taybareter ama teeb, kaas ayay isna garaacayaan oo ay wax ku qoranayaan. Waxaan ku dhahay, war haddii aad baahashii katiinadda ahayd iga furteen, waa alxamdulilah. Taas ayaa aniga iigu darneed. Markii ay dhammaan su'aalihii ay iga rabeen i wada weydiiyeen, waxa ay bilaabeen in ay meeshii iga kaxeeyaan. Waxay ii geeyeen guddoomiyaha degmada Qansax Dheere oo markaas uun degmo laga dhigay. Guri uu guddoomiyuhu leeyahay oo ku yaalla meel bannaan ah ayaa waxaa deerkiis ku dhex taallay sandaqad. Waxa uu ahaa guri sandaqad oo kale ah. Gurigii jiingadda ahaa ayaan deerkiisii dhex istaagay. Waxaan isweydiiyey wax badan oo minallaahi tacaalaa ah. Waa wax badan oo xag Alle iiga yimid. Waxaan iskula hadlay, war halkan waxa laguu keenay ma garanaysaa? Waxa halkan laguu keenay waa in aad xamili weydo. Kadibna marka aad xamili weydo ee aad dhinacna ugu dul qaadan weydo, aad markaas qayliso oo aad tidhaahdo, maxaa laygu haystaa? War maxaa laygu haystaa? Kadibna aad isdhiibto. Intaas ayaa halkan laguu keenay. Waa inaad wax fahantaa. Sidaas ayaan iskula hadlay. Ilaahay been u sheegi maayo. Waxay ahaayeen erayadii maskaxdayda ku soo dhacay ee aan iskula hadlaayay daqiiqadaasi. Waxa aan isweydiinayay, sababta halkan laguu keenay waa in aad isdhiibto oo waxa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu kaa doonayo aad samayso. Kadib taa ha yeelin ayaan go'aan ku gaaray. Waxaan isku qanciyey oo aan isdhahay, sandaqadaasi yar caalamka oo dhan ka dhigo. Waxa aan isdhahay, yaysan ku dhibin ee waxa aad ka soo qaaddaa sida in ay tahay dhammaan caalamka oo dhan. Ilaahay ka cabso oo salaadda duko ayaan isdhahay. Waxa ay noqotay salaaddii ugu horraysay ee intii aan noolaa aan tukaday. Waxaa la yidhi kolkay adag tahay ayay alla taqaanaa. Markaas ayaan jingaddii yareed salaaddii ku dhex bilaabay. Gurigan guddoomiyaha waxa uu leeyahay derbi weyn oo aad u ballaaran oo jiingaddan yarna meel gees ah kaga taallo. Markii halkaa la igu xabisay, waxaan haddana isweydiiyey oo aan iskula hadlay, war fadhigu waxa uu kuu keenayaa isla hadal iyo jahwareere, waa in aad camal samaysataa. Waxaan isdhahay, haddii aad halkaas uun ku xabisnaato oo aad iska dhex fadhido, maskaxdaadu way dhaawacmaysaa. Waxaan bilaabay in aan barxaddii weyneed ee gurigan wax ku beero. Waxaan beeray yaanyo ama tamaandho, qamadi, waxa aan beeray qare ama xabxab, basbaas iyo waxyaabo kale oo badan. Muddo kadib waxaaba bilowday in dadkii tuulada degganaa, gaar ahaan haweenka, ay iga soo doontaan khudaartii aan halkan ku beeray. Gabar weliba waxa ay soo qaadatay weli yar oo waxa ay gurataa wixii aan halkan ku beeray, oo anigii ayaa noqday nin wax soo saara. Sababta aan sidaas u sameeyeyna waxay ahayd in aan maskaxdayda dhaawac ka ilaaliyo oo aanan isla hadal si aan wax uun ugu mashquuliyo. Haddii aanan sidaas yeelin waan waalan lahaa. Qansax Dheere ma aysan lahayn jeel weyn oo dadka lagu xidho. Waxaa aniga xabsi la iiga dhigay gurigan yar ee sandaqadda ah oo ku dhex yaalla guriga guddoomiyaha. Halkaas ayaa laygu ilaaliyaa oo xabsi la iiga dhigay. Naftayda ayaan la sheekaystay si aanan isku dhiibin. Haddana waxa aan bilaabay in aan digaag ama dooro ku dhaqdo barxaddii. Waa barxaddii weyneed ee aan ku xidhnaa. Dooradii guryo badan oo aad mooddo xaafad ayaan u dhisay oo aan ku dhaqay digaag badan. Ku dhowaad 80 xabo oo digaag ah ayaan halkaas ku dhaqanayay. Qolal yaryar oo sandaqado ah oo xidhiidhsan ayaan u sameeyey. Waan ku kala xirxiray. Kuwa dhalaaya meel gooni ah ayaan ku xidhaa, kuwa waaweyn ee caadiga ahna meel gooniya ayaan ku xidhaa. Qayb walba meel gaara ayaan ku xidhay. War adigu qorraxda marka ay soo baxdo ilaa inta ay ka dhacayso waxaasi unbaan ka shaqeeyaa, inta aan qolkayga yar ku nasanayo mooyaane. Beertaas iyo digaaggaas unbaan dhex joogaa. Marka aan subaxdii soo kaco ilaa galabkii aan ka soo xaraynayo, hawshaas unbaan ku dhex jiraa. Kitaab qur'aan ah oo nin ii keenayna waan akhristaa. Niyaddaydiiba waxa ay noqotay mid ilowday in ay xabsi ku jirto. Jiingaddaas yar ee aan ku xidhnaa ayaaba ii noqotay halkii ugu horraysay ee aan salaad ku dukado, qur'aanna ku dhex akhristo. Maalintii oo dhan sidaan wax uun uga shaqaynayo ayaan habeenkii aniga oo daalan qolkayga gadacd ugu dhacaa oo aan iska seexdaa. Waxa aan xaaladdaas ku jiraba in muddo ah markii laga joogay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa laygu yidhi, wafdi ayaa imaanaya ee u diyaargarow. Marka aan arkay cid ay ku soo socota ayaan ordaa oo aan hoosta ka soo xirtaa qolkii yaraa ee aan ku xabisnaa. Ma ogoli in aan cidba is aragno. Ismaaciil Cali Abukar oo ciidan wata ayaa mar iigu yimid goobtan. Markaasuu yidhi, ninkan meesha ku xidhan bal hadda ii soo saara. Markaas isagu waxa uu joogaa halkan aan ku xidhanahay guriga guddoomiyaha. Maalintaas waxaa la socday nin Calimataan la dhihi jiray iyo xubno kale oo ka tirsanaa golihii sare ee gacanka. Xataa waxa aan xasuustaa Siilaanyahan oo wakhtigaas wasiir ahaa ayaa ka mid ahaa wafdigii Ismaaciil Cali Abukar la socday. Waxa ay yidhaahdeen, war bal ninkii Hadraawi ahaa noo keena oo balna tusa. Kadib waxaa khasab noqotay in la ii keeno oo lay dhaho wafdi ayaa ku doonaya oo dowladda ka socda. Markii aan issalaanay ayay igu dhaheen, war meeqa sano ayaa meeshan ku xidhan tahay? Markaas waxa aan marayaa ku dhowaad 3 sano iyo dheeraad. Nuur Bidaar ayaa igu yidhi, war niyahow, ma 3 sano iyo dheeraad ayaa halkan ku xidhan tahay? Miyaadan ogeyn in halkan agtaada ah ay maraan baabuur qaadka keenta Faxfaxdhuun iyo deegaanadaasi shishe? Wuxuu ugu yidhi, war maxaad baabuurtaas u raaci weysay oo aad u baxsan weyday? War anigu taas uma socdo oo uma jeedo, baabuurtaasina waxba igama gelin. Halkaas laygu soo xiray ayaan ku jirayaa. Halkaas muddadii aan ku xidhnaa waxaan ku sameeyey ugu yaraan 10 gabay oo waaweyn. Waa 10 maanso.
Qalin iyo warqad markaas la iima oggolayn aniga, balse si qarsoodi ah iyo tuugaysi ayaan qalin iyo warqad u helayay. Markaas ayaan qori jiray. Waxa aan halkaas ku diyaariyey 10 maanso oo dhaadheer. 5-tii sano iyo barkii adu wax ku dhow 6 sano oo aan halkaas ku xidhnaa, waxa aan ku sameeyey 10 maanso oo qarsoodi ah. Marka ninkan guddoomiyaha ah waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Cabduqaadir ayaa la dhihi jiray. Waxaa igu maqaal ah inuu dhintay, Allaha u naxariisto. Waxa uu ahaa nin aad u qiimo badan. Waxba yaan idinku sii mashquuline, aniga oo xaaladdii xabsigaas ku jira oo wax dhib ah oo badan aanan dareemaynin oo isaga qanacsan qadarkaasi Alle, ayaa maalin maalmaha ka mid ah Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo kormeer ku maraayay maalmahaasi gobollada iyo degmooyinka uu soo gaaray deegaankii aan ku xidhnaa. Mar alla markii aan aragnay in diyaaraddii madaxweynaha soo degayso meel noo dhow oo ii muuqato, in yar kadib waxaaba la idul keenay ciidan dhan oo koofiyad cas ah. Anigaan maskiinka ah ee wax alla wax uu haaya aysan jirin ayay ciidan badan isoo dul joojiyeen oo ay isoo duldhigeen. Ciidankii waardiye ayay iga qabteen. Muddadaas kooban ee uu madaxweynuhu yimid halkan ayaanba dareemay in aan xabsi ku jiro. Markii ay ciidankii igu wareegsadeen ayaanba niyad ahaan dareemay in aan xidhanahay oo aan xabsi ku jiro. Kadib adu meelihii loo diyaariyey ayuu ka hadlay madaxweynuhu oo uu khudbad ka jeediyey, oo ilaan anigu ma baxaaye oo ma ogiye, halkaas ayuu ka hadlay oo dadkii u khudbadeeyey, kadibna iska tegey. Markaas ayaa aniga ciidankii laga dulqaaday. Sidii aniga oo xaaladdaydu ay tahay ayaa muddo 5 sano iyo dheeraad ah markii ay maraysay, waxaa maalin maalmaha ka mid ah gurigii aan ku xabsnaa bannaankiisa isu soo taagay gaari. Meel aad iigu dhow oo hortayda ah ayuu gaarigii soo istaagay. Niman ayaa saaran gaariga, balse ma aqaano cid ay yihiin iyo meel ay ka socdaan toona. Markaas ayay igu yidhaahdeen intii ii soo dhowaadeen, "War Hadraawiyow, bal iska warran." "Warramaye, waa nabade, idinkuna iska warrama," ayaan ku dhahay. Waxay igu dhaheen, "War imisa ayaad halkan ku xidhan tahay?" Markaas ayaan ku dhahay, 5 sano iyo dheeraad. Markaas ayuu yidhi, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, war meeshan waa ku jabtaye, bal soo bax." Markaas ayaan fahmay in Xamar laga soo diray oo madaxweynuhu soo diray. Waxa uu igu yidhi ninkii kooxdan watay, "War waxa aad yeeshaa, waan ku qaadaynaaye, bal gurigan yar ku noqoo tago, wixii kaa yaalla soo qaado." Bal maxaa iga yaal? Shaarkaygii iyo surwaalkaygii waa kaas aan xidhanahay, ee maxaa kale oo iga yaalla meeshaan, ayaan ku yidhi. Sidii ayaan ku soo raacay baabuurkii. Habeenkii Baydhabo ayaan u hooyanay. Ciidankan isida ee iga soo qaaday Qansax Dheere waa ciidamo nabad sugid ah, ma ahan booliska kale iyo militari toona. Habeenkii iyaga oo aad ii ilaalinaya ayaan u hooyanay magaaladii Baydhaba. Subaxnimadiina waan dheelmanay ama alasaydii ayaan baxnay, annaga oo afka saarnay waddadii Xamar aadaysay. Sidaas ayaan Xamar ku tagnay. Markii aan Xamar soo galnay, waxay igu dejiyeen oo ay toos ii geeyeen hoteel la dhihi jiray Bulsho Hotel. Waxa uu ahaa hoteel u dhow taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo waxa uu ahaa hoteel weyn oo 5 ilaa 6 dabaq ah. 5 maalmood markii aan halkaas degganaa ayay maalintii lixaad goor galab ah igu soo noqdeen ciidankii nabad sugidda. Markii ay sidaas iigu yimaadeen aniga oo deggan hoteelkii Bulsho oo ay i dejiyeen, ayay ciidankii nabad sugidda igu yidhaahdeen, "Madaxweynaha ayaa ku yeeraya." Halkan aan degganahay muddada dhowrka cisho ah ee aan joogay hoosta ayay ilaalo ka hayaan, kor ayaa laygala socdaa, balse xagga sare ee aan degganahay waa qolkayga, cidi iguma ilaaliso, balse in aan baxo iyo in aan magaalada aado la iima oggolo. Markii ay haddaba ii yimaadeen galabtaas ciidamada dembi baarista, waxay igu yidhaahdeen, "Madaxweynaha ayaa ku doonaya ee soo bax." Waa isla maalinkii hore meeshii aan ku kulannay xeradii Afisyooni ayaa madaxtooye u ahayd wakhtigaas Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waa intii uusan u soo guurin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxa uu sidii maalintii hore oo kale uu fadhiyaa barxaddii, waxaana hor yaalla baakad sigaar ah. Halkiibaa iyada oo lay wado la iigu geeyey. "War bal warran, waa nabaday, sidee tahay?" Su'aashii ugu horraysay oo uu i weydiiyey waxay ahayd, "Qansax Dheere ka warran?" Waxaan ku dhahay, "Qansax Dheere ninkii i geeyey ayaa warkeeda haaya ee isaga weydii." Sidaas ayaan ku dhahay. Macallinku, oo uu Hadraawi ula jeedo Maxamed Siyaad Barre, ayaa waxa uu yidhi, "Macallinka marka aad hor joogto waxa uu isku dayi jiray in uu ku burburiyo oo qofkii uu rabay kaa dhigo." Markaas ayuu bilaabay hadalladiisii. Waxa uu yidhi, "Kacaanku kuma necba Hadraawiyow, laakiin waxaan isdhahay ninkaani waa waalan yahay, meel cidla ah ha tago oo naftiisa hala soo showro oo arrimahan uu ku jiro ha ka soo noqdo." Waxaas ayuu madaxweynihii shubay. Markii uu cabbaar hadlaayay ayuu igu yidhi, "Bal galabta wax iga codso oo wax i weydiiso, maxaad doonaysaa in aan ku siiyo?" "Ilaahayow, ma been baan sheegayaa?" ayuu yidhi Hadraawi. "Waxa uu ka hadlayaa waa darajo iyo lacag iyo arrimo noocaas ah, waxaas ayuu ka hadlayaa." Waxaan ku yidhi, "Baabuur aan Qansax Dheere ku tago oo aan ku noqdo isii. Waa meeshii laga soo qaaday, waa meeshii Qansax Dheere oo aan ku xidhnaa meesha aan weydiisanayo." Waxaan ku dhahay, "Baabuur aan Qansax Dheere kaga soo noqdo oo aan dadkii aan ku dhex xidhnaa kusoo nabadgeliyeeyo ayaan doonayaa ee isii." Ninkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ahaa waa uu yaabay. Cabbaar ayuu aamusay. Nin korneyl ah oo wax qoraayay markii aan wada hadlaynay oo meel halkaan ah fadhiyey ayuu ku yidhi, "War waxa aad si deg dega u siisaan baabuur uu Qansax Dheere ku tago oo uu kaga soo noqdo. Marka uu soo noqdana si deg deg ah iigu soo celiya oo iigu keena, ilaan weli ma uusan heline muraadkii uu lahaaye." Waxa uu amray in mar kale laygu soo celiyo. Marka aan ka soo laabto Qansax Dheere, aniga oo aan weli Muqdisho cag dhigin oo hoteelkii jooga, ayaa subaxnimadii 8-dii subaxnimo waxaa is soo hortaagay gaarigii la iisoo diray ee aan Qansax Dheere ku tegi lahaa. Sidii ayaan ku tegey. Markii tuuladii laygeeyey Dadkii waa ay naxeen, waxay isdhaheen, war ninkii waa kan haddana la soo celiyey, tolow miyaa la soo xiray? Aad bay iiga naxeen markii ay dadkii ay arkeen, waayo waxa ay moodayeen in mar labaad la isoo xiray. Sidii aan u sii socday ayaan ku degay qolkii yaraa ee aan sannadaha badan ku xirnaa. Dhammaan dadkiibaa igu soo xoomay oo halkii iigu yimid. Markaas bay yidhaahdeen, war maxaa dhacay? Waxaan ku dhahay, war waxba ma dhicin, waa laysii daayay oo xor baan ahay iminka. Waxaan isdhahay dadkii aad ku dhex xirneed muddada sannadaha ah soo booqo, ee aniga mar kale layma soo xirin. Wiig dhan ayaan meeshii joogay oo laygu casuumay oo xoolo ayaa la ii qalay oo allabari ayaa la sameeyey. Dabaaldeg iyo damaashaad ayaa goobtii ka dhacay. Kadibna aniga waxaan wataa darawalkii iyo baabuurkii uu isoo siiyey Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu ahaa baabuur militari oo yar. 2 toddobaad waa Qansax Dheere aan iska joognay ayaan haddana halkaa iyo Diinsoor qabanay oo aan u kacnay. Waxaanba noqday nin iska dalxiisaaya. Dhul fara badan ayaan soo marnay oo dalxiis ayaanba ku jirnaa. Aduu ugu dambayn markii aan 2 bilood halkaas meeraysanayay ayaan dib ugu noqday magaaladii Muqdisho oo aan ku laabtay. Intii aan madaxweynaha ku noqon ama laygu celin ayaan waxaan u tegey Abwaan Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays. Guri ayaan wada kiraysanay oo aan wada degnay oo xabsi kuma jiree halkaas ayaan iska degay. Muddo kadib ayaa maalin maalmaha ka mid ah madaxweynihii aniga iyo Cabdiqays noo wada yeeray. Bartii uu nagula kulmi jiray ayaan ugu tagnay, aniga oo markaan Cabdiqays uu ila socdo oo naloo wada yeeray. Markiiba waxa uu nagu bilaabay, waryaadahe, wax waddaniyiin ahba labadiina ayaan ka hayaa. Hadda bal ogow, markii hore aniga keligay ayaa ahaa waddanigan uu Maxamed Siyaad Barre sheegayo. Iminkana haddana waxa uu leeyahay wax waddaniyiin ahba labadiina ayaan ka hayaa. Waddanka dhan labadiinaas ayaan ku ogahay wax waddaniyiin ah. Sidaas ayuu yidhi. Wuu waday oo waa u waday oo waa u waday oo markii uu hadalkii joojiyey ayuu Cabdiqays hadlay oo waxa uu yidhi, madaxweyne, annagu waanba iska tegaynaaye, fiisayaal sharci oo aan dalka kaga baxno nasii, dhulkaas ayaan aadaynaa ee nasii. Markaas ayuu yidhi, haa, aniga miyaad doonaysaan in aad fursad ii heshaan oo meeshaasi dibadda ah iga soo caydaan oo iga soo maagtaan? Halkaas ayaad fadhinaysaan, meelna uma baxaysaan, baxa oo iga taga. Sidii ayaan ku kala tagnay oo anagiina ugu noqonnay halkii aan ka imaanay. Muddo kadib aniga oo Xamar iska degay oo guri iska jooga ayaa maalin maalmaha ka mid ah 5tii subaxnimo waxaa gurigii iigu soo garaacay albaabka askar, waa ciidankii nabad sugidda. Waxay igu yidhaahdeen, madaxweynihii ayaa ku doonaya ee soo bax Draawiyow. Waa markii uu soo guuray Afisyooni oo waxa uu hadda degan yahay Villa Soomaaliya madaxweynuhu wakhtigaas. Waa 5tii subaxnimo wakhtiga ay ciidanka nabad sugidda guriga iigu soo garaaceen ee ay igu leeyihiin madaxweynaha ayaa ku doonaya. Markaasaan isdhahay, war waasee xaaladdu? Waxaa soo noqday xariggii ee diyaargarow, waa lagu xirayaa mar kale ayaan ku sheekaystay. Sidaas ayaa niyadda gashaday. Allaha u naxariistee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu yidhi, qolkii ayaan ku soo noqday oo lebistay. Kadib way i wadeen, waxa ayna toos ii geeyeen Villa Soomaaliya. Waa goor hore oo subax ah ayay i geeyeen, misena waa madaxweynihii oo goob fadhiya. Habeenkii oo dhan madaxweynuhu ma uusan seexan jirin sida caadadiisa ah. Marka uu waagu baryo oo uu subaxda arko in taladu gacantiisa ku jirto ayuu seexan jiray. Isaga oo halkii fadhiya 5:30 subaxnimo ayaan soo dul joogsaday. Wuxuu igu yidhi, war bal iska warran. Waxaan ugu celiyey, waa nabad. Kadib waxa uu galay hadalkiisii cajiibka ahaa. Waxa uu jeclaa madaxweynaha mar walba in marka aad la kulanto adiga oo soo taagan uu ku beddelo gebigaagaba oo uu kaa dhigo qofka uu isaga rabo. Hadalkii ayuu igu waday oo igu waday. Kadib waxa uu soo gebagabeeyey, kacaankii ayaa i khiyaamay Hadraawiyow haddii aan ahay Maxamed Siyaad Barre. Waa kadib markii uu xisbiga sameeyey, kacaankii baa i khiyaameeyey ayuu yidhi. Waxaan kuugu yeeray ayuu yidhi, wax Waddani ah adiga ayaan kuugu ogahay in aan kacaan kala dhaliyo ee meelo shaqaynaysaa. Waa markii aan aniga keligay Waddani noqon jiray ayuu yidhi Hadraawi. Waxaan kuugu yeeray ayuu yidhi madaxweynuhu, afgembi labaad baan samaynayaaye in aad ila gelayso iyo in kale ayaan hubsanayay oo aan kuugu yeeray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan yaabay. Markaas ayaan dhahay, Maxamed Siyaad Barrow, arrintaasi waa arrin culuse aan ka soo tashto. Sidii ayaan dib ugu noqday oo aan hoygii ugu laabtay ayuu yidhi Hadraawi. Abwaan Gaariye oo aan isku lamaaneen ayaan u yeeray oo aan la tashaday. Waxaa dhacday markaa maalin kale aniga, Gaariye iyo Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabiile, Siciid Saalax Axmed, Axmed Faarax Cali Idaajaa iyo Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, annaga oo lixdaas ah ayuu haddana goor galab ah noo yeeray madaxweynuhu. Lixdaynii ayaa toosna loogu geeyey madaxtooyadii Villa Soomaaliya. Markii aan soo hor fadhiisannay ayaan Yuusuf Xaaji Aadan Qabiille waxaan ku dhahnay, war Yuusufow, adiga ayaa noogu weyne, noo hadal oo hadalkan noo fur. Waa markii uu madaxweynuhu hadlay kadib intii uu aniga igu yidhi markii aan kaligay ahaa ayuu haddana nagu wada yidhi madaxweynihii, xisbigii ayaa i khiyaamay, kacaankiibaa i khiyaamay, lixdiinan ayaan wax waddaniyiin ah ka ogahay oo waxaan idinkugu yeeray in aan afgembi baan samaynayaaye ila gelaysaan iyo in kale, intaas ayaan kala hubsanayaa. Kadib Gaariye oo naga mid ahaa ayaa hadlay oo waxa uu yidhi, sidee ayaa isbeddelka loo gelayaa madaxweyne, oose maxaa loo gelayaa, sidee arrintu noqonaysaa? Intaas ayuu weydiiyey Gaariye madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Su'aalahaasi markii uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Gaariye weydiiyey Had iyo jeer waxa uu madaxweynuhu caado u lahaa marka uu kaa waayo waxa uu kaa doonaya in uu hadalka soo xiro oo uu soo gaabiyo. Markaas ayuu yidhi, kii Kulmiye iyo Cali Samatar ayaa dibadda jooga oo dhaxani ku disheeye, bal mar kale ayaan idiin yeeri doonaaye dibadda iska taga, ordaha iska baxa. Sidii ayaan lixdeynii kaga soo tagnay oo aan kaga tagnay madaxweynihii. Muddo kooban kadib waxaa dhacday in ururkii SNM lagaga dhawaaqay London, kadibna Addis Ababa. Abwaan Hadraawi, Allaha u naxariistee, waxa uu yidhi, aniga iyo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye habeen madow ayaan ka baxnay magaalada Muqdisho, sidaas ayaan SNM ugu birnay. Horta intii aanan bixin, ayuu yidhi Hadraawi, ayaan waxa aan bilownay silsiladdii Deeley. Waxaa iyana ka sii horraysay silsiladdii Siinley. Markii aan Deeley bilaabaynay ayaa aniga iyo Abwaan Gaariye hal qof ayaan wada ahayne. Wuxuu ugu yidhi, war bal soo bilow Hadraawiyow, mise aniga ayaa bilaaba? Waxaan ku yidhi, war bal adiga bilow Gaariyow. Maansadii ugu horraysay ee Deeley waxaa lahaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, anigana waxa aan ku xigsiiyey oo aan lahaa tii labaad oo ahayd Daalacan. Meel walba waa kuwii ka dhacay. Labadii maanso ee ugu horreeyey ayay noqdeen. Kadibna talo ayaa farihii ka baxday. Inta ay magaalada galeen waa maansooyinkii ayaa la kala boobay oo laysku dhiidhiibay. Silsiladdii ayaa furantay oo waxa ay gaartay ilaa 73 maanso oo xiriir ah. Waa markii uu shacabkii bislaaday ee cabsidii iyo waxaasi ay ka baxeen ee la yidhi, bal hadda aan hadalno. Markaasaa aniga iyo Gaariye si qarsoodi ah habeen u baxnay. Waa markii lagu dhawaaqay xarakadii SNM. Niman ayaan hogaaminayay oo ummadda ka tirsan. Waa markii Addis Ababa lagaga dhawaaqay, kadib dhismaheedii London. Annaga waa aniga iyo Gaariye ayaa gaarina loogu keenay goobtii aan ku ballannay. Baabuurkii ayaan raacnay. Maalintii xigtay 5teedii galabnimo ayuu baabuurkiina geeyey meel Burco dusheeda ah. Baabuur kale iyo ciidan la socda ayaa halkaa naloogu diyaariyey si ay xuduudda noogu gudbiyaan oo ay noogu gudbiyaan gudaha Itoobiya. Nin Saleebaan Nuux la yidhaahdo iyo rag kale ayaa shaqaynaya oo sidaas noogu shaqaynaya. Markii aan kasoo degnay baabuurkiina siday ee Xamar naga keenay, Saleebaan waxa uu noo diyaariyey baabuur kale iyo ciidamadiina gudbin lahaa oo xaggaas iyo Itoobiya noo tilaabin lahaa. Raashinkii ciidamadiina ilaalin lahaa iyo baabuurkii ayaa naloo soo diyaariyey. Sidii aan kii hore uga degnay ayaa midkan cusub ku wareegnay. Waa aniga iyo Gaariye. Waxaa nagu soo biiray oo kale rag kale oo ay ka mid ahaayeen Farax Gamuute iyo kuwo kale. Waxaan sidaas ku noqonnay shan xubnood. Baabuurkii habeenkii oo dhan ayuu guuro sii ahaa. Meesha la yidhaahdo Laanqeyrta ayaannu gaarnay. Halkaas markii aan habeenkii u hoyanay ayaan subaxnimadii ka kalahnay oo aan ka socdaalnay oo aan xaggaas iyo gudaha Itoobiya u socdaalnay. Laanqeyrta oo ay degganaayeen ciidamadii Itoobiya ayaana sii gudbiyey oo gaari militari ayaa nagu qaadeen. Toos baan u tagnay ilaa iyo Diridhaba. Kadibna Diridhaba ayaan diyaarad ka raacnay oo toos u tagnay magaalada Addis Ababa. Halkaas ayaan kaga biirnay jabhaddii SNM. Barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Barnaamijkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay.